Halkani waa barxadda hore dugsiga Alaqsa Secondary School ee magaalada Boorama. Munaasabadani oo ahayd mid hanaankayga dhicitaan si milgo iyo maamuus ku dheehantahay loo soo abaabulay oo ay soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta Alaqsa Secondary School. Ujeedka munaasabadani ayaa waxay u xardhanayd oo ay ku wajahnayd, islamarkaasina salka ay ku haysay dhiirigelinta, bogaadinta, garab istaagga kaalinta aan la hilmaami karin ee ay Selmo oo ka mid ahayd dhallinyaradii u fadhiisatay GCE-ga ay kasoo hoysay guul guud ahaanba farxad gelisay gobolkani Awdal, ayna tahay ardayada ugu sarreysay imtixaanka GCE-ga gobolkani Awdal. Munaasabadani badiba kala soo qaybgalay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, maamulayaashii hore ee dugsiga Alaqsa Secondary School, madaxweynaha jaamacadda Admas Professor Axmed Cabdilaahi Tallan, waalidiin iyo xubno kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabada lagu soo dhoweeyey islamarkaasina warbixin kooban ka bixiyey munaasabadani saakiya waxay daaran tahay iyo sidoo kale dugsiga Alaqsa Secondary School doorka uu ka ciyaaro gobolkani Awdal maamulaha Alaqsa Secondary School Professor Axmed Xasan Nuur, waxayna hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Sanad dugsiyeedkii dhammaaday oo abaalmarintiisa saaka halkan u fadhino, si gaara ardayadda masabka ama kaalinta sare gobolka u soo hoysay, Salma Maxamed Maxamuud, ayaynu maanta xafladdan abaalmarinteeday daaran tahay. Iyada keligeed, wax kaloo la socda ma laha. Xafladdu saaka intaasay daaran tahay: inaan derajayno, inaan abaal marino, inaan dhiiri gelinno ardayadda hoggaanka u soo haysay dhammaanba sannadihii iskuulka la joogay oo mar walba kaalinta koowaad fasalka kaga jirtay, mararka qaarna iskuulka o dhan ba ugu horraysay, inay maantana ay noqoto labada arday ee gobolka ugu sarreeya ee derajada A-da watay. Waxaynu joognaa maanta sanad dugsiyeedka bilowgiisa 2019 iyo 20-ka. Waxaan ka doonaynaa ardayda hadda halkan fadhida oo sanadkan moogtay waxa weeyaan iyagoo ah hoggaanka dugsiyada sare form four-ada maanta jooga ah, laga doonayo sanadka soo socda inay kudayasho mudan ay sidaas u dadaalaan, halkaa meel ka sii sarraysa ay gaadhaan baan kar doonayna, insha Allahu tacaala. Dufcaddani waxay ahayday Salma ka tirsanayd dufcaddii 20aad ee iskuulka ka baxda, form four-kii 20aad ee iskuulka ka baxa ayay Selma ka tirsanayd.
Intaasi kadib geestooda iyaguna waxaa mikrofoonka iska daba qaatay madaxweynaha jaamacadda Admas Professor Axmed Cabdilaahi Tallan, xubno ka mid a macalimiinta Alaqsa Secondary School, waalidiintii munaasabadan iyaga si gaara loogu soo maamuusay, waxayna gebi ahaantoodba ka marakaceen inay Selma ahayd ardayo dadaali jirtay, inay rajaynayaan inay halkan iyo meel ka sarraysa gaadho, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay xafladdan oo daaran maaragtay. Waxaa kaloo maaragtay halkan ka salaamaya gabadha Salma, ardayda Salmada ku guulaystay kaalinta koowaad ee maaragtay tartankii imtixaanka gobollada. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay runtii base-ka ama maaragtay salka uu leeyahay dugsiga waxbarashada Alaqsa uu leeyahay inuuna marnaba ka dhaadhacayn kaalmaha koowaad, insha Allahu tacaala, ayaan aad ugu maaragtay kalsoonahay. Dadaalkana waxaan jeclahay maaragtay halka ay maamulka iyo macallimiintu gaarsiiyeen inay kasii kordhiyaan, insha Allahu tacaala, oy habeen iyo maalinba ay u soo jeedaan, wada tashadaan, isku toosiyaan, si ay maaragtay markaa dhinac walba uga toosnaado. Waxaan keliya waan maaragtay iyadan ardayda ku boorin lahaa, furaha waxbarashada waa akhlaaqda weeyaan. Ardaygu hadduu akhlaaq leeyahay, waxbarashadiisuna way toosaysaa haddii leedha. Sababtaa uu toosnaya weligiis ayuu garanayaa, waxa macallinku u yahay wuu garanayaa, waxa waalidku ka doonaya uu ka damacsan yahay ayuu fahmi karayaa.
Waxaa ay sharafa inaan anigoo macallin ka mida macallimiinta afkoogiina ku hadlaya halkan isa soo taago, qayb ka noqdo hambalyada iyo martabaynta iyo korqaadidda iyo sharfinta gabadha xafladda loo qabanayo ee Selma. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo leeyahay waxaa dusha kaa saaran oo aada hugan tahay sharaf weyn, magac weyn. Taana waxaa caddaynaya intaa meesha fadhida, madax, macallimiin, arday, giddigood waxay ku leeyihin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad baan macallimiintii iyo maamulka u dadaalayna aan uga mahad celinayaa. Waxaan halkan ka hambalyanayaa walaashay Qaali Salma.
Horta maanta maha maalinta koowaad ay naga farxisay. Intii ay waxbarashadeeda kusoo jirto dhan way naga farxin jirtay, hooyadayna aad bay uga farxisay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay abaalkeyga ha siiyo. Anigu maanta waan dareemi karaa because waalid baan ahay. Kaa dadaala, dadaalka maalin maalmaha ka mid a ayaad midhihiisa guran doontiin. Markaa imika marka arday baa loo hambalyeynaya la yidhaahdo, waa inuu ku galo, yacnihii au ku galo dareen adda waxaa lagugu hambaliyeyn waaye. Marka waa inaad sidaa u dadaashid. Waxaan ilaahay iskuulkan Alaqsana martabad weyn buu lahaa, martabadiisa marnaba hoose u dhigina. Inagayna guushu maalin maalmaha ka mida dareemi doontiin inaad guusha inagu leedihiin markaad iskuulkiinii oo sarreeya aad aragtiin.
Mikrofoonka waxaa lagu soo dhoweeyey Salma oo ahayd iyadu shakhsiga maanta munaasabadan ay u reeban tahay, waxayna warbixin kooban ka bixisay sidii ay macallimiintii iyagu u wada shaqayn jireen.
Marka hore horta waxaa mahad iskale Ilaahay iskuulkan keenay madashan aadka quruxda badan. Mar labaad waxay maanta sharaf aaday ah inaan mar labaad ku soo laabto dugsigaygii Alaqsa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda qaaliga ah iyo waalidkayga soo garab joogay. Iyagna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jasaa'an. Haddaan nahay ardaydii sanad dugsiyeedkii 2018 ilaa 19, dadaal xagga ardayda ah iyo kuwa xagga macallimiinta ah. Xagga macallimiinta hadday noqoto, horta macallimiintu run ahaantii waxay nagula jireen dadaal aada u dheeraada. Ama xagga ardayda hadday noqoto, waxaa jiray cooperations yaroo annaga naga dhexeeyey oo guruubyo hadday noqoto adu wax noocaasa. Alxamdulilah, taana guusheedii waa gaadhnay. Sidoo kale waxaan xaggan maanta hambalyo uga dirayaa ardaydii walaalahay ee iyagnoo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee gobolka Somaliland, gaar ahaan dugsigayga Alaqsa, oon leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dibgeestiisa isaguna waxaa mikrofoonka lagu wareejiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, isagoo halkaasi hambali iyo bogaadin uga soo jeediyey iyo doorka laxaad kale ay kaga jiraan gobolkan Awdal dugsiga Alaqsa Secondary School.
Waxaan uga mahad celinaynaa Allah, Ilaahayna siiyey nimcadaasi, Ilaahayna siiyey nimcada ugu qaalisan oo amniga ah, inaynu isugu nimaadno madashan boqoran ee farxadda ah ee qiimaha leh ee maanta loo qabtay ardaydii magaca gobolka iyo magaca dugsigaba kor u qaaday. Ilaahay baan marka koobaad uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u ducaynayaa oon hambalya leeahay oon baarigayaa ardayadaas oo ahayd ka gaar ahaan markan guddoonka waxbarashada afkiisa ku hadlaya, annagay farxad noo samaysay, gobolkay farxad u samaysay. Waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo. Waxaanan u rajaynaya mustaqbalkayga in Ilaahay meel fiican markaasi mariyo. Markaynu dib ugu soo noqonno sanadkii dhowatee 2018, 2019, waxaan aad uga marakacayaa horta dugsiga sare ee Alaqsa inuu yahay markaa dugsi ku suntan markaa qiimo fara badan. Waxaan ka marakacayaa maamulaha dugsigaas inuuna raalli ka ahayn inuu hal arday qisho, inuu diyaar u yahay marka ardayda imtixaanka shahaadiga galayso inuu ardayga iyo xaashidiisa noqdo. Kolley way jiraan dadyow badanoo ka hela ama arday badanoo ka hesha inuu ilaa macallinku daba socdo, laakiin may dhicin inta aan joogno inaanu halkan gobolka joogo maalin qura isagoo hal arday ama ku dhiirigelinaya ama ku daba socda ama macallin ku dhiirigelinaya in ardaygaasi wax la siiyo.
Dambayntii waxaa halkaasi hadiyad laabtoona lagu guddoonsiiyey Salmo oo ahayd shakhsiga ay munaasabadu maanta u reeban tahay. Waa suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.